Halkan oo ah Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah oo ugu socdaa isimada dhaqanka iyo sidoo kale madaxda mucaaradka dalka, iyadoona ay ka hadlayaan qaabka jihaynta doorashada Soomaaliya. Odayaashan ayaa dhowaan waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona kala hadlay xaaladda doorashada dalka iyo qaabka loo jihey lahayo doorashada sida weyn loogu muransan yahay. 15-ka Mey waxaa ka harsan wax yar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weli wuxuu ku dhegan yahay in doorasho qof coda dalka uu aado. Mucaaradka taas mid ka duwan ayay qabaan. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka oo horey ula soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda kulan xasaasi ah wuxuu ugu socdaa halkan oo ah Hotel Jazeera madaxda mucaaradka dalka, waxayna kala hadlayaan wixii ay kala soo kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale in ay dhegaystaan qaabkii ay doonayaan mucaaradka Soomaaliya. Weli caga badan kuma taagna doorashada Soomaaliya, ilaa iyo haddana ma jirto jiheen saxa ay isla gaareen mas-uuliyiinta siyaasadda Soomaaliya isku haya. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynaya dalka doorasho qof iyo coda inuu aado, hase yeeshee mucaaradku waxa ay leeyihiin wakhtiga u haray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud suuragal ma ahan in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Odayaasha dhaqanka ee halkan kulanka kula leh mucaaradka waa ka warsugi doonaa waxyaabaha ka soo baxa kulankooda, maadaama horey ay ula soo kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deeq Macnijino Jekey, Muqdisho.